أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 17aad ee Suuratulkahfi ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. وترى waad aragtaa, Nebi Allow ama kan lala hadlayow, الشمس qoraxdii waad aragtaa, idaa waqtigii طلعت ay soo dhalanayso qoraxdu, تزاور xaal ay ka leexanayso, can kahfihim nimankii asxaabulkahfiga godkooda xaggiisa ay ka leexanayso, daata alyamiini midigta dhanka u saaxiibka ah ay u goynayso, waidaa waqtigiina waad aragtaa qarabad qoraxdu ay dhacayso, taqriduhum xaal ay jarayso ay goynayso, daata shimaali bidixda dhanka u saaxiibka ah, walxaal hum wiilashii dhallinyarada asxaabulkahfina fii fajwatin meel bannaan oo furan dhexdeeda ay ahaadeen, fajwado minhu min alkahfi godka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlayay awalu qisa min alqasas allatii waradat fi hadihi suurati alkariima. Sidaan xala soo qaadanay, soo faahfaahinay, suuraddan Suuratulkahfi waxay kulmisay qisooyin fara badan oo cajiib ah oo min arwaci alqisas, qasaska Qur-aanka qisooyinka ugu yaabka badan ah. Qisadii ugu horreysay oo asxaabulkahfi ayaan dhexda ka maraynay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala dhalinyarta inay go'aan qaateen, go'aan ay ku gaareen kana hor yimaadeen ninkii gaalka ahaa ee Daqyaanuus iyo ciidamadiisii ay ku gacan sayreen oo ku qasbayey inay Ilaahay khayrkii caabudaan oo ay gaaloobaan oo asnaamta ay u sujuudaan. Maadaama awood kale aysan lahayn, way ka carareen magaaladii Fasuus a la dhihi jiray oo annagii dhahnay magaaladan Cumaan ee boqortooyada Urdun halkaa ayay ka mid ahayd, magaalooyinkaasay ka mid ahayd. Markii ay baxeen waxay ku tashadeen fa'wu ila alkahfi, godka inay u dunmaan. Godka markay galeen Ilaahay karaamuu siiyey oo yani qisadan asxaabulkahfi waxaa loo deliishadaa dadka ahlullaahiga ama weliyada Ilaahay karaamaadka. Ila hadda ayagu ambiye ma ahayn, laakiin karaamaad lala yaabay Inay 309 sano ay dhinaca dhulka ku hayeen, ay hurdayeen wey. Wayna tilmaameenoo rajadooda waxay yidhaaheen Ilaahay raxmaddiisa wayn ku fidin, arrinkiinana waxaad ku dhimirsataan ayaa Ilaahay idiin diyaarin. Dhimirsayba galeen, hurdada macaan ayay qaateen xilligaa dhirirka badan. Ka gadaalna maadaama dunida xilligaa joogtay aysan la noolaan karin, ku waqtina ahayn, kuna suurad ahayn, tacab dambe looma celina, naftiyaa laga qaaday. Halkaa ayaa lagu duugay oo ay jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala beer beeraha jannada ka mida qabrigooda u jiifaan. Maalinka qiyaamadana ay nebigoodii Nebiyullaahi Ciise ay raaci doonaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay afcaashan oo dhan mudaaric ayaa laga cabiray: tara, tasaawaru, taqriduhum, taxsabuhum, nuqallibuhum. Waxa maadi lagama cabirinoo waa xikaayatu xaalil maadi, wax hadda lagaaga sheekaynayo wey. Haddaad aragtaa, haddaad u malaysaa, haddaad ujeedaa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaaleyntiisa tusaale lamid aysan jirin oo Qur'aanka uu yahay qisada ugu dhabnimada badan, ugu runnimo badan qiso la sheego, ayaa wax hortaada lasoo dhigay oo kale laga dhigay. Waxyaalaha marka cajaa'ibta oo qisadan ka mid ah waxaa ku jira, waxaa ka mid ah markii ay godka galeen, godku af weyn uu lahaa oo ma lahayn dabool, af weyn uu lahaa, ayaguna dhexbartankay iska jiifteen. Maadaama magaalada uu ka baxsan yahay, dhinacaaba in loogu soo raadinayo maba aysan niyeysnayn, meel aan laga malaynayn ayay aadeen. Godkaas marka qoraxdu markay soo baxdo waa ku beegan tahay, ilaan albaab xirmaayo oo riixmaayo male. Sidana qofka jiifaahi cadceedda waa ku dhacaysaa, kuma hurdi karo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ikraaman lahum, karaameyn ayaga la karaameynaayo, qoraxdii ayaa amar la siiyey oo layidhi godka maadaama ay soo bixidda ku aadan tahay ilaa barqadii inay guuto oo ay jirkooda ay dhibaatayso, ilaan 909 sano qorax ku socoto qof way dhibaataynaysaa, waa laga leexiyey. Marka dhinaca kale oo godka looga baxa markay qoraxdu u dhaceena oo galabtii la gaaro way soo kululaynaysaa, ayadana dhinaca bidaxa laga mariyey si labada god, godka labadiisa af aysan ugu beegnaan wey. Wa taraa, waad aragtaa bur Ilaahay sayidka Maxamedahu sala Allahu calayhi wasalam, ama ruux kastoo lala hadlayo, ashamsa, qoraxdii waad aragtaa. Idaa waqtigii waad aragtaa dalacad ay soo dhalanayso, qoraxdu ay soo baxayso, tasaawaru ama tazaawaru, labada qiraba, xaal ay leexanayso, ay bayrayso, ay tamiilo wey, can kahfihim, dhallinyarada godkooda, godka xaggiisa ay ka leexanaysa wey, ku aadismi meesha. Qoraxda waa la xoog yahay, saddexdii bilood oo fasalaba hal meel ay ka soo baxdaa wey. Ayaga mar kasta inta oo sano 900, 309kaas sano marnaba kuma beegnayn wey. Daata alyamiini, midigta, yacni jihada dhanka u saaxiibka ayay kaga leexanaysaa wey, dhinaca midig oo aan ku aadanayn godka. Wa idaa waqtigiina waad aragtaa gharabad hiya, shamsadii qoraxdu ay dhacayso, taqriduhum, dhallinyarada asxaabulkahfi xaal ay goynayso oy u jarayso, daata shimaali, bidixda dhanka u saaxiibka. Yani mar kasta derbiga godka lagu aadinaa, ayaga afkooda godka afafkiisa lagu aadin maayo. Walxaal hum ayagiina asxaabulkahfigii fii fajwatin, makaan yacni waxa weeye ballaaran, almakaanu almuttasac la yidhaha, meel ballaaran dhexdiisa ay ahaadeen, fajwadu minhu min alkahfi, godka ka mid ah. Haysdhihin waxa qoraxdu ay u qaban la'dahay dee dhagax iyo waxbaa ku aadan derbi ah dhihi, toosaa afka godku u weyn yahay, u ballaaran yahay, laakiin waa karaamatan lahum, yacni wa idhaaran liqudrati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Godka afkiisu sidaa u ballaaran yahay iyo ayagoo meesha bannaanka barxadda godka iska jiif, ayaan meel laaboo qoraxda laga gala iyo meel luuqa iyo meel god kale aan gelin, ayaa haddana qoraxdu marna aysan ku beegmaynin wey. Yani mucjizadii ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi daalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo ah iswiraarka bayridda qoraxdu ay samaynayso iyo hadba dhinac ay uga jarayso, min aayaati Illaahi, Ilaahay aayadihiisa waaweyn ee kowniga ayuu ka mid ahaaday. Man ruuxii yahdillaahu, Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa asaga unba almuhtadi, mid hanuunsan ah wey. Waa xasri, ruuxa keliya hanuunka uu ku kooban yahay waa ruuxa Ilaahay hanuuniyo. Marka Yacni sharafka iyo karaamada iyo qiimaha waxa u yeelay waa hanuunka Ilaahay oo ay qaateen dhallinyarada. Taasaa la tilmaamay. Waman qofka yudlil Ilaahay uu lumiyana, falan tajida ma helaysid Nebi Allow, lahu manka waliyan mid arrinkiisa tawaliya oo haga, weligoo murshidan hanuuniya lihaada daali, midkaas lumay. Ciddii Ilaahay uu lumiyo cid gacan qaban karta ma jirto. Qabiil ha ahaato, madaxtinimo ha ahaato, maal ha ahaato, mansab ha ahaato, ha ka sugin qof aan Ilaahay karaamo u yeelin inuu karaamo helo uu hanuunsanaado. Wataxsabuhum ama wataxsibuhum, labada qiro, yani ficilka wuxuu yahay laba wajiila dhinaca sarfiga, xasiba yaxsibu oo shaad ah iyo yaxsabu oo qiyaas ah. Wataxsabuhum waxaad u malaysaa, ruuxa lala hadlayo ama Nebi Allow, dhallinyaradii asxaabulkahfiga ayqaadan kuwa soo jeeda oo baraarugsan ayaad u malaysaa. Walxaal hum ayaguna ruquudun kuwa hurdo ay yihiin. Hurdadii ugu macaaneed ee qof uu hurdo ay jiifaan, haddana waxaad u malaysaa dad soo jeeda. Limaada? Waa lifatxi cuyuunihim wey. Yani mucjizaad ka mid ah qofku markuu hurdayo insaanka indhaha isku dheggan si kale mur. Dadka qaar waxaa la yidhaha ninkan indhihiis waa furan yihiin, laakiin indha furan ma ah. Adaa u malay maahan, indhaha dareenka iyo deganaana saaran ama kala baray furan yihiin dadka qaar, laakiin kuwan waaba ku dayayaanba oo loogu talagalay inaan lagu soo kadsoominoo yacni bahallada iyo waxyaalaha dhibaataynaya iyo laga argagaxo wey. Wataxsabuhum waxaad u malaysaa asxaabulkaafigii ayqaadan kuwa soo jeedo baraarugsan inay yihiin, walxaal hum ayagu ruquudun kuwa hurdo ay yihiin oo jiifa. Wanuqallibuhum waan gedgedinaynaa buur Ilaah, waan rogrogaynaa, daata alyamiini dhinaca yani midigta dhinaca u saaxiibkaa iyo wadaata shimaali bidixda dhinaca u saaxiibkaa. Yacni waa sawnan yani min ajsaadihim alquruuxa liajli alfiraash. Qofka hadduu muddo dheer dhinaca dhul ku haayo, meeshii ciiddii ama firaashkii ayaa saameynaya, oo waata la yidhaha qofkan soo u jiifay ayuu sararaha ka madoobaaday. Marka si aysan dhinaca muddada dheer intaa leeg ay u jiifaan aan nabarro iyo jidhka u murmurxin, ayaa sidii qof dareen leh ayaa hadba horta qofku waa isrogayaa, waa la rogrogayaa. Ha weliba culimadu waxay yidhaahaan halkii sanaba mar laba maraa la rogaa, 6dii bilood midig, 6dii bilood bidix. Horta qofku hurdada markay u macaananayso oo markuu dhinaca ku daalo inuu dhinaca kale u wareego. Wanuqallibuhum dhallinyarada Ilahay wuxuu waan gadgadinaynaa, daata alyamiini midigta dhanka u saaxiibka ah iyo wadaata shimaali bidixda dhanka u saaxiibka ah. Ayaga markii muddo laga sheekeeyey aw eygii raacay ee yidhi awliye Ilaahay aad tihiin, dad Ilaahay jeclaaday, saasaan idinku jeclaaday, idaaye waardiyaan idiin ahay. Eygaa wuxuu ayagu ballan qaadayay inta yartaahoy jiifaan inuu halkaa uu ilaaliyo, asagiina hurdadiyaa lagu daray. Ilahay wuxuu yidhi wakalbuhum eygoodiina baasidun waa mid fidiyey diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiidi godka qarkiisu ku fidsada wey. Asaga laftiisa eyga nidaamka eygu wax u waardiyeeyo oo markuu diyaarsan yahay labadii dhudhunoo hore ayuu godka saa qarkiisa uu ku aadan yahay. Yacni wuxuu u diyaarsanaa haddii yacni dhallinyarada lasoo hujuumo oo ataag iyo weerar lagu sameeyo inuu baraarujiyo, ka fakada yidhaahdo, sidii uu ku hurda asagana. Wa kalbuhum eygoodii baasidun waa mid fidiyey diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiidi godka qarkiisa wey, godka qarkiisa afkiisa hore halkaa ayuu ku fidiyey wey. Law italacta haddaad taalacan laheed oo fiirin laheed Nebi Maxamed oo sala Allahu calay wasalam ama qof kale la hadlayo, calayhim asxaabulkahfiga haddaad soo daalacan laheed, lawallayta waad jeesan laheed, minhum xaggooda waad ka jeesan laheed, firaaran cararid, cagahaad wax ka dayi laheed. Bal iska dhaaf inaad fiirfiirsato oo cabaaraa ku dadalxiistee, haddaa ishaadu ay qabato nimanka dabadaa jeedinaysaa. Firaaran yacni waxaa ku camal falaya wallaadaas bimacnaa farra ah, la fariirta ayay ka dhigan lahayd. Ama waad awilaysaahoo la wallayta waad jeesan lahayd minhum xaggooda firaaran faaran xaalaa tahay mid cararayo. Wala muli'ta waxaana lagaa buuxin lahaa minhum xaggooda rucban min rucbin, argagax. Carar keliya laguma simeene, calooshaa ku furan lahayd wey, argagax.
Wixii kaa hor yimaada saa usii dardaraysid wey, argagaxaasaa qaadaysaa wey. Ayadan cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah, ilaan Qur'aanka qofka mufasirka ah oo fahamsan wax badan uu dadka dheeraya. Nebiga Ilaahay oo dadka ugu wanaagsanaa oo ugu caqli iyo xikmad iyo geesinimo badnaa ayaa Ilaahay yidhi awood uma lihid nimanka indhaha inaad saartid. Haddaa isha saari laheedna waa carari laheed, waadna ka argagixi laheed. Marka xilligii uu madaxweynaha ahaa, culammada mufasiriinta waxay sheegaan, xilligii uu madaxweynaha noqday Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayuu wuxuu duulaan ku qaaday Ruum, nimanka Roomaanka. Markuu ka soo laabtay ayuu soo maray magaaladii dhalinyarada Asxaabulkahfi, gaar ahaan waddadii godkan uu ku yaala ayuu soo maray. Ilaa hadda waa macruuf. Markuu soo maray Mucaawiya, dee waa nin madaxweynaah, Qur'aankana aqriyey, nimankan qisadooda macaan, ciidankiisii raggii u geesisanaa dhowr ah ayuu yidhi bal soo eega. Ile asagu madaxweyne wax walba uma hormara moogta, habheeb kasta iyo dhib kasta ciidanku ku baraweeya, soo fiiriyuu yidhi. Ciidan markii ay dhaqaaqi maageen, Cabdullahi ibnu Cabbaas oo la socday, oo asaga Cabdullahi ibnu Cabbaas weligiis xil ma qaban, nin caqli badan oo ah, intii xelo laheed oo dhan waa uu joogay. Marka xilligii Sid Cali markuu dhintay, islaamkii waxaa hogaaminaya Sayidina Mucaawiya, sidaasuu kula socday. Ciidamada duulaayay uu ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi, amiirulmuminiin oo Mucaawiyow, aan ku qabto yidhi, raggaana ha dirin, arrintaana ha go'aansanin. Maxaa yeeluu yidhi, lianna Allaha subxaanahu watacaala qaala liman huwa khayrun minka low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran wala muli'ta minhum rucba. Ruux kaa khayr badan, Nebi Maxamed uu la jeedaa sala Allahu alay wasalam, ayaa Ilaahay yidhi haddaad soo eegi laheed dabadaa jeedin laheed, waana ka arrintay joogta adiga markay ciidamadaada waniyo hadde horta aan argagaxa, horta aan soo arko. Nimankii u diray godka qarkiisa markay u dhow yihiin ayaa dabayl naar ah ayaa lagu soo furay oo indhahooda toos uga soo baxaysa iyo wejigooda iyo jirkooda. Dabayshaa gubtaa layidhi, ayaga dhan dambasay noqdeen, maba la arkin. Mucaawiya ciidamadiisii cagahii wax ka dayeen, ka carareen meesha. Ka meelaha qaar hadda YouTube waxa la soo geliyey aaladahan Asxaabulkahfi aan soo fiirfiirsanoon soo aragnay, been waa derbiyo kaloo beenaha la joogaa maahane. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman asdaqu min Allaahi xadiidan, warka Ilaahay sheego lama laa dowlad walaa adduunka maanta kuwa ugu qabka weyn ma soo fiirin karaan, waana dhisan yihiinoo meel la yaqaanay ku jiraan wey, wax Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaas, yani kamaa anamnaahum fi hadihi almudda, muddadaa dheer sida loo hurdisiiyey ayaan bacthnaahum asxaabulkahfigii soo saarnay. Yani bacthigaa laga cabiray. Bacthiga waxaa la yidhahdaa yani alikhraaj bacda almowt walqubuur, qubuurta ka bacdi, lianna muddada ay dheeraa macnaha hadda ma dhinsana oo nafta waa ku jirtay, laakiin Ilaahay bacthiga oo ka cabiree waa lituuli zamanihim fi lkahfi, godkay ku dheeraadeen 309 sano. Meeqo ummadaa la halaagay, meeqo ummadaa ka dambeysay dhalatay. Wakadalika sidaasoo kale markii horaan u hurdisiinay ayaan bacthnaahum u soo saarnay liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan. Laamta oo caaqibo cillo maaha, cillada loo soo saaray inay su'aalahan isweydiiyaan maahane, ciribtiyaa sida iska noqotay. Liyatasaa'aluu waxa weeye faltaqadahu aalu fircauna, Muuse waxaa soo qaaday qoyskii Fircoon, liyakuuna inuu ahaaday. Ciribtii dambaa sida uu noqdo maahane, uma ay soo qaadin liyakuuna lahum caduwan waxsanan. Hadday ogaan lahaayeen ninkii halaagi lahaa inuu yahay ma uu soo qaadin. Wakadalika sida ayaan bacthnaahum asxaabulkaafigii u soo saarnay liyatasaa'aluu, si ay isu weydiiyaan oo arrinkii dambe uu sidaa u noqdo, baynahum dhexdooda si ay wax isku weydiiyaan. Isweydiintii waa tanaa. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid dhahaya, qaa'ilkoo minhum asxaabulkahfigii ka mid ah, kam imisa ayaa labistum nagaateen wey, war meeqaad meesha ku jirteen? Dareenaa galay, war meesha meeqaad ku jirteen? Waaye dareenkaasna waxaa keenaa la yidhi markay soo tooseen ayay waxay arkeen cijiyahoodii oo intaasoo mitir dhammaaday ee cijiyihii la jarimeen, nin walba tiir camal cijiyihii ay ku baxeen, timihii ay iska noqdeen intaasoo ayaguna cabir ay iska gaareen, jirkoodii dhan si kale u ekaaday. War imisaa nagaateen? Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid dhahaya, kaa oo minhum ayaga ka mid ah, kam imisa ayaad labistum nagaateen? Huwa ra'iisuhum aa layidhi, ra'iisay lahaayeen oo nin la yidhaha Maksalmiina, magacyaduna waa u kala duwan yihiin mufasiriinta, ayaa ra'iis u ahaa. Saa su-aashaasuu weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaaheen marka labithnaa waxaan nagaanay yowman maalin Oo amase bacda yowmin, maalin qaarkeedu. Raggii maba ku shakinba, leanna qof hurdo raaxa la wax yar inta ka baday soo kaca camal ila taho, qorraxdiioo cadceeddiioo sii dhacaysay fiiriyeen. Awalna markay soo galayeen cadceeddu waa soo baxday oo barqay ahayd. Marka waa maalin markii la fiiriyo, ama maalin maba dhamma haddii laga jaro soo bixiddii cadceedda iyo dhiciddeedii, maba dhammaba. Qaaluu, waxay yidhaaheen, rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan, bimaa zaman waqti labistum aad nagaateen. Cabdullah ibnu Cabbaas, nin aad u maskax badan, ugu cilmiga badan saxaabta xagga tafsiirka u ahaa, inay toddoba ahaayeen oo Ilaahay uu noo sheegay aayaddan aan ka qaato uu yidhi. Leanna wuxuu yidhi qaala qaa'ilun, horta hal nin waa xagga ii dhig. Qaaluu kuwa yidhi jamac, aqaluljamci halaathun yidhi, jamca waxaa ugu yar saddex. Marka saddex inay yihiin kuwa dheheen maalin ama baran hurdaynay, yacni waxa weeye ugey afar soo maa. Qaaluu rabbukum, qolada kalena saddex waayo oo dheheen arrinka Ilaahay aan u dayno, annaga man garanayne. Yacni waa xasman lilkhusuuma, len dadku hadday saas waaye ma aha saas, dood iyo khilaaf iyaa imaanaya, nagaba jaraba, Ilaaha loo celiyay arrinka oo Ilaahayna ogaan baan. Marka saddex iyo saddex iyo hal isku dar meeqa waay? Toddoba waay soo maa. Ee waxay dhaheen arrintan arrin nooga muhiimsanaa jiree, gaajay la soo kaceen. Bal adiga nin 309 sano jiifay ee quraac raadsiyaa ka war, gaajaa lala soo kacay. Markaasi waxay yidhahaan fabcathuu, dira, axadakum, midkiin u dira, biwariqikum, yacni lacagtiina fidada ah, haadihi ee tan ah, ila almadiinati, magaalada u bixiya wey. Fabcathuu, dira, axadakum, midkiin, biwariqikum ama biwarqikum, lacagtiina fidada ah, waa lacag fido ka samaysan oo warqadahe, haadihi ee tan ah, ilalmadiinati, magaalada Fasuusa la yidhaah, magaaladii ay ka soo carareen u dira. Na hal nin noo diray dhaheen, hana wada dhowrna haddii la diro waxaa laga yaabaa in lagu dhegay, ninkaa dira. Falyandur, axadka ha fiiriyo oo ha soo eego, ayuhaa ayul atcimati, cuntooyinka koodii, azkaa, nadiifnimo badan, dacaaman min dacaamin, xagga raashinka wey. Magaalada dad gaalaha haysta waa weyne, gaalana wax kama dhowrsadaan. Marka inta fiifiiriyo baktigooda iyo qashinkooda iyo hilbahooda doofaaradii waxa inoo soo gadine, ka ugu nadiifsan cuntada uu isleeyahay kana ugu xalaal badan kah noo soo gado. Ama falyandur, ha fiiriyo, ayuha ayu ahli lmadiina, waa markaa laga jaray mudaaf, mudaafkii waxaa laga jaray sidii maaragtay Ilahi yiri was'al ilqarya, majaaskaasaa ku jira, majaazulxadfiga la yidhaha. Ayuha ayu ahli lmadiina, magaaladaas Fasfuusa, yacni ahalka qoyska dadka degan koodii, azkaa, nadiifnimo badan oo xalaalnimo badan ay ula jeedaan, dacaaman min dacaamin, xagga raashinka ninka ugu fiican oo laisleeyahay wixiisu waa xalaal kah nooga soo gado raashin. Falya'tikum, hain la yimaado axadka aad dirtaan, birisqin, irsaaqid, risqigoo minhu dacaamka ka mida wey ama asgaha ka mida, labada oo celin karta. Shayga ugu xalaalka badan, wax badan kama rabnee, bacdi minta waxay ku tusinaysaa raashin badan ma rabno, wax inaa nooga soo gada wey. Falya'tikum, hain la yimaado, birisqin, irsaaqad, risqigoo minhu dacaamka ama asgahaas ka mida. Walyatalataf, hana xiilaysto, ha digtoonaado. Halka ninoo xataa la diraayo asagoo iska laafiyoonayo magaaladii tegin, ilaa iyagu waxay u haystaan saaka hadday soo kaceen shala keliya inay magaaladii ka soo baxeen oo ninkii gaalkaa Daqyaanuus iyo ciidamadiisii ay sugayaan, isaga laftiisa dhudhuumashaa ku galo. Maxaa yeele haddii la qabto waxaa imaanaysa in la cadaabo oo yacni la jir dilo, annagiina uuna sheego. Marka nin digtoon oo xiilaysana oo lugba meel dhigaaya ha noqdo. Walaa yushciranna, yuusan idin dareensiinin oo idin dareensiinin, bikum idinka, axadan, qofna wey. Haddii xataa la qabtana doqon yuu noqon oo ha adkaysto ilaa laga dilo, ayuu dhihin nimankii intay joogaan, yuu dhihin saas. Saasay u dardaarmeen, wayna cileeyeen. Waxay dhaheen maxaa yeelay innahum, nimanka dadka ahlu madiinahahi, ayagu dadka, in yadharuu, hadday xoog bataan oy khaalib noqdaan, calaykum, korkiina hadday ka xoog bataan, yarjumuukum, way idin dhagax tuuraayaan, oo mase yuciiduukum, waxay idin celinayaan, fii millatihim, diintoodii, walan tuflixuu, mana liibaanaysin, idan waqtiga, abadan, weligiin. Labada arrin unbaa dhacaya. Haddii gacan layn ku dhigo, in dhagax nafta leen kaga qaado. Waa gaaladii jabaabirada ahayd waxay ummadda ku cadaabaan waxa uga adag qofka ilaa naftu ka dhacdo in dhagax looga. Inta badan gaalada waxay ku samayn jireen dadka diintooda ka baxa wey, diintooda xunta ee diinta Islaamka qaata Waa kii ay dhaheen qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi nabiyullahi Shucayb lanukhrijannaka yaa Shucayb aw latacuudna lanarjumannakum. Waxba samaanan marin, larajamnaaka walowlaa rahduka larajamnaaka, dhagaxan kugu dili lahayn. Innahum kuwa dadka gaalada in yadharuu in yaqlibuu wey, hadday raayaan calaykum korkiina ay ka raayaan oo gacan ku dhigaan xoog bataan, yarjumuukum wayna dhagax tuuraayaan, wayna dhagaxinayaan, oo mase yuciiduukum waxay idiin celinayaan fii millatihim diintoodii xumeed wey dhexdeed. Walan tuflixuu mana liibaanaysaan idan waqtigaa abadan, weligiin ma liibaanaysa. Haddii diinkoodii aad gashiin, dee qof diin gaalnimo gala walciyaadu bilaahi uu ku tegey liibaan weligiis ma arkayo wey. Ayagu saasay iskula hadlaayaan, laakiin dadka ay ka baqayaan maba joogaanba. Waa horaa gaalka Daqyaanuus iyo ciidamadiisii iyo ummadihii ka dambeeyey oo dhan, nin boqora oo muslima oo caadil ah oo cajaa'ib badan iyo ummaddii oo wada hanuunsan ah magaaladii ku nool. Ayagaba qoloba qoladii ka dambeeyday usii sheegaan, toddobadaa wiilaa jirtay, magacyadoodaa u qoran, waa carareen, ninkaasay ka carareen, meel ay ciribi jaandhigaanna waa la waay. Ilaaha dadka ka qariyaba. Ayagoo godkii magaalada geeskeeda uu ku yaalo, agtiisana looma soo daaq doonto, waddadiisana looma soo maro, Ilaaha ka xijaabay. Raadkoodii meel uu raq iyo ruux ay dhigeen lama hayo. Ilaahay markuu wuxuu kadaalika sidaas aan u soo saarnay ayaan actharnaa waxaan ogeysiinay annaasa dadkii calayhim asxaabulkahfiga waan ogeysiinay. Yacnii waxaa cajaa'ibta keenay in la ogaado keenay, ninkiisa u dhuudhuumanayay ayuu u tegey nin raashin muufo gadaay. Ninkii markuu u tegey ayuu ta fiiriyey hoogaa. Horta markuu magaaladii lugta geliyey ayaa ninkii la diray, waa tamliikha la dhihi jiraa layidhi. Markuu magaaladii lugta geliyeba jawigaa la bedelmay, dadka hanuunkooda iyo khushuuca ka muuqday, cibaadada ka muuqatay. Allahu akbar, war mahurda musaanaha si kale waa yaaban yahay, wax ku mashquula iyo wax daba jooga iyo wax cadaaba maba jiraanba. Xagguu ka baxay, xagguu ka baxay. Raashinka dadka, aadaabta, qiimaha, waa ummad iska raaxaysan oo ummad islaama way. Ninuu istaagay, ninkiyaa ka naxay. Arintee ka timid? War kaale, war waxba ku yeeli maa, kaale, maxaa rabta? Timaha ka taagan iyo cijiyaha isaga dhan diirar aa u malaysa. War raashinaan rabaniya. Haye, waa intaas. Lacagtii soo saara miiska. Nin aqoon lahu ahaa ee lacagtii uu fiiriyey, waa ogaaday xilligayta. Marka waa sheegay, wuxuu yidhi dadkii suuqleyda, ninkan waxaan u malaynaa nimankii la raadi jirin, war lacagtan fiiriya. Isagiina waa la qabtay, waxba lagaa bi'i maale, waxba lagu yeeli maa. Marka lacagtii la fiiriyey, waxaa laysku waafaqay xilligaas inay lacagtan soco jirtay. Waxaana la dareemay ninkan inuu nimankii ka mid yahay. Tee ka timid? Ayaa kula socday? Cidna shib ilaa walaa lala dardaarmee. Marka boqorkiyaa loo geeyey. Hor markii loo geeyey, jawigaa loo saxay. Waxaa la yidhi dadkan waa muslimiin, adiga maxaa tahay? Muslim. War ninkii Daqyaanuus aha intuu ku dambeeyey? War Daqyaanuus maa soo dhowaaday, wax lagu sheekaysto noqdo waa uu jiri jiray. War waxaa la yidhi ninkaa waa tegey oo 300 iyo intaasoo sana laga joogaa, oo dadkan waa dad muslimiina, waa boqorkii noo geey dadka. Cijiyaha laga jaro, tintiha laga jaro, asaga dhan waa yaaban yahay si loo karaamaynayo. Marka hadda cabsi ma qabee, waa soo waday. Markuu soo waday oo godkii u soo dhow yahay, oroduu isku taabta nimankii u galo, yidhi barwaaqaan wadaa, barwaaqaan wadaa. Sheekadii uu sheegay waa loo yimid, waa la sheekaystay, ayaga dhan waa loo nasimay, timihii wixii laga jaray. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa marka hurdo ku riday. Kici, hurdadan dambe waa nawmul mowt, waa ku dhinteen. Laguma talagelin inay adduunkan wasakhda badan iyo ayadoo hadda adduunkii dhan uu muslim yahay, haddana Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu usii nicmeeyo qabrigooda ay iska galaan meesha. Marka baqdintaas markii Ilaahay wuxuu ka sheekaynaa la ogaaday. Wakadaalika sidaasaan actarnaa waxaan ogeysiinay war Ilaahay annaasa dadkii calayhim dhallinyartii asxaabulkahfiga waan ogeysiinay. Toosaa loo ogaaday warkoodii iyo sida ay yihiin iyo kulli. Waa liyaclamuu inay ogaadaan dadku ayaan u ogeysiinay anna wacda Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisa oo ah albacthu bacda almowt xaqun mid dhab ah inuu yahay. Tanaaba kugu daliila soo dadka gaalada Yacni waxa weeye, ilaan xilligaa dad gaalaa ma joogin, laakiin dadka taariikh ahaan ka dambeeya oo qoladan Qur-aanka soo degayo, kufaaru Quraysh iyo kuwii laftooda muslimiinta ah, Ilaahay soo lama dhihin qof dhintay waa soo noolaana? Kanaba ka mid a 309 sano uu jiifay, waana sheekeeya, hadda waa fadhiya, ummadda la sheekaysa. Ummad ku qaababa ma ah, ku midab iyo ku jir ma ah. Wa anna saacatan, inay ogaadaan saacadda qiyaamadu, laa rayba, shaki, wax shakiya, fiiha, saacadda dhexdeeda inaysan ahaanin. Saacadda qiyaama shaki ma ahani, maxaa yeelay dadkana ugu daliilahoo saacaddu mar ayagiiba waa dhammaadeen, markay soo noolaadeen haddana qiyaamiiba aadeenba. Id waqti xasuusta oo Nebi Allow u xus ummaddaada uga qisee, yatanaasacuuna, dadka muslimiinta oo xilligaa dhallinyartu ay soo baxeen joogay ay murmaayeen, baynahum, dadka dhexdooda, amrahum, asxaabulkahfi arrinkoodii taladooda ay ka murmaayeen. Id waqti xus ama xasuusta, yatanaasacuuna, ay murmaayeen dadka, baynahum, dhexdooda dadku, amrahum, amra asxaabilkahfi, waxa laga yeelaya arrinka iyo go'aanka iyo talada asxaabulkahfi murnaayo, ila nimanka waa dhinteen, hadda waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xabaal, loo sameeyo maqaam, la maamuuso. Maxaa laga yeeli? Murnaa dhashay. Qole waxay dhaheen taalla aan u samayno xasuus halyaayadii waagii gaalkii Daqyaanuus ka hor yimid Ilaahay ka kaafiyey, dhisma aan u samayno. Qole waxay dhaheen maye, masjid aanu dhisno, ilaan qofka dadka saalixiinta ah waa ka duwan yihiin dadka caadiga ah. Waxaa lagu ilaaliyaa dhismo masaajid ah ayaa loo dhisaa oo ayagana dhinac lagu duugo, dhinaca kalena dadku cibaadaystaan, si dadka masjidkaas jooga nuurkooda iyo nafaxaadkooda uu gaaro, ayagana dadka soo siyaarta ay barako iyo khayr uga helaan. Waa sida nabigeena loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo jamiicu alambiyaa, jamiicu saxaaba, jamiicu saalixiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ayaa gurigiisii loo xareeyey. Marka ujeedka ma aha masjidka haddii uu meydku asagu leeyahay dhinac waa isku duugi karaa ama loo gaday, laakiin masjidku hadduu waqaf yahay laguma duugaayo meydka. Midda kale, masjidka iyo qabriga in la kala sooco saasaa fiican, oo aan qabriga masjidka lasoo dhexgelin. Hadda nabigeennaba oo aragta calayhi salaatu wasalaam gees waaye qabrigiisa guriga, maxaa dhinaca qibladana aan la geyn. Axkaam waxaa jirta, axkaamu alqubuur, axkaamu almasaajid fi lqubuur la yidhaaho, culummada ay kutub ka qoreen. Laakiin waxaa arkaysaa dadka qaar ayagoo masjidka qofkii saalixa ahaa ama dhisay ama sheekha ahaa ama la ziyaaranayay uusan ku dhex jirin ayaa dadka qaar leeyihiin masaajidkaas laguma tukan karo, qabrigaa ku yaal. Oo qabrigii hadduusan xayndaabkaba ku jirinoo dhinac u dhisan yahay, masjidkuna uu dhinac yahay, waxba dhibaataa male. Midda kale, guri xayndaab ahoo masjidka qibladiisa ka horeeya haddii qabriga ku jirana dhib uu keeni maa jamaacada ku tukanaysa. Leanna waxa waaye haddaad tira ani qabriga iga horeeya, ilaa Kacbadii meeqa qabrigaa ku jirta, meeqaa qubuur kaa horeysa? Muhiimadda waxa waaye adiga salaadaada inaad qabri ula jihaysan oo qiblada ah. Xadiiska waa kii ahaa yuhuuddu ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Masaajida maxaa laga wadaa? Qiblatan yusalluuna ilayha, sida anagu aan Kacbada u qaabilno ayay u qaabileen yuhuudda. Laakiin qof muslima waxaa laga yaabaa waa kan masjidkii maqaayadaasoo kale qofka ama gurigiisii waaye ama waa loo gaday aa lagu duugay. Qofka wuxuu leeyahay masaajidkan laguma tukan karo, qabrigaa ka horeeya, qabriga ka horeeya, qabriga ninka ma hadda wadaan ilaa ka hor masaajid maqaayadaa ka horeysa. Qof walba soo rabo ka yeelaa meeshuu lagu duugayo ama qabriga ku saameyna, qabriga ku saameyna. Waxaa la diiday meeshan oo kale in lasoo geliyo, waxaa la diiday mooyaane ka hadduu ka jiro. Sida fadliga badanna labada dhinac waa in laga dhigo xabaasha oo waswaaskaas baan la gelin. Sida ummaddan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddeeda maba uga cabsaayo yidhi inay sanam ama qabri caabudaan, maba uga cabsano. Ummadda adduunya looga cabsada moogta. Annaga marka in dadka qaar ay walwalaan oo dhahaan dadkan qubuurta waxaan ugu diidaynaa ama ay sida ummadihii hore caabudaan, war waxaas ma jiraan. Qof Soomaali ah oo dhahaya qabrigan ama qofkan weligaa saalixa ah asaan caabuda Ilaahay ma aqaan, adi ma arkaysaa? Lama arkaayo. Xoogaa inay wax ka khaldamaan waa laga yaabaa, kaas hanuunin ugu baahan yahay. Laakiin mar kasta ma niyeysna saaxib hada alqabri, walow khayru khalqillaahi ba ha ahaadee, inuu waxna u dhibi karo waxna ka dhibi karo. Maxaa yeelay xaqiiqada qofka wax dhiba Ruuxa macnaha wax dhibi kara ama nafcin kara waa Allah jala jalaaluhu masalan. Ayib. Ilaahay marka wuxuu yidhi: id waqti xusa, xus nebi Allow oo xasuusta, yatanaasacuuna dadka wanaagsan oo qaryada ku noolaa marka ay murmaayeen iyo doodayeen, baynahum dhexdooda ayagu, amrahum talada iyo arrinka iyo go'aanka asxaabulkaafi ay ka murmayeen. Faqaaluu, marka fa'dan waa tafsiir litanaasuc, muranka iyo fasire. Faqaaluu waxay yidhaaheen, waa qolo fikirkoodee, ibnuu dhisa, calayhim korkooda, bunyaanan dhismo ka dhis. War dhismo weyn oo taallo ah yaa sida dadka qaar loo xuso u dhisa, dhismaha dheer ha loo dhiso. Rabbuhum rabbigood ayaa aclamu ogaal badan bihim ayaga. Waa jumlo muctarada, waa min qowlillaahi yaa layidhi, ama ayagiyaa dhahaaya war ilaaha naga ogee yaa anaga dhismaan u samayn. Ilaa hadda kuwaani marka ma fahamsanaa dadkan waxay yihiin, waa iska caamo. Laakiin qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen qalabuu raayey oo u adkaaday calaa amrihim asxaabulkahfi go'aankooda, lawallaahi natakhidanna samaysanee oo samaysanee calayhim korkooda masjidan masjid, masjid ummadda ku tukadaan ayaan ka dul dhisaynaa. Halabuu marka waxaa looga cabiray waa madaxweynihii go'aanka lahaa iyo dadkii suldada, kuwaas ilaan go'aanka adag gaara mugta. Kuwa waxay yidhaaheen war sida ambiyada Ilaahay qaybo ka mid ah aan meesha ay ku duugan yihiin intaan dhinac u jarno, inta kale masjid weyn oo lagu cibaadaysto, ilaa yowmina haadana masjidkii waa ku yaalan, aan ka dhisno, saasay yidhaaheen. Marka wayna dhiseen oo ficlan sida Qur'aanku uu tilmaamaya, Ilahay wuxuu yidhi ayagaa raayay, ayagaa u xoog batay, go'aankaasaa fulayo. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen qalabuu u raayay oo u adkaaday calaa amrihim talada asxaabulkahfi korkeeda, lanattakhidanna samaysanay oo yeelanay oo yeelanay calayhim korkooda ka samaysanay masjidan masjid. Qiblo maaha, masjid ay u tukanayaan ma aha, waa dad muslimiina, laakiin waxay leeyihiin xeyndaabkooda dhan masaajidaan ka dhisaynaa inta ay ku duugan yihiin oo godkooduna sideeda hoo ahaada wey. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan, hadda nebiga waxyigii si fiicana looga sheekeeyey asxaabulkahfi, waxaa loo sheegi marka maxay ka aaminsan yihiin nimankan tirada, xagga tirada yuhuuddu iyo nasaarada iyo muslimiinta. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan, waa yuhuudda, hum asxaabulkahfi mubtada u soo qadaro, halaatatun waa saddex, raabicuhum midkooda afareeyana kalbuhum waa eygoodii. Saasay yuhuuddu qaban, saddexay ahaayeen wiil, afar waxaa ku ahaa eygooda. Wayaquuluuna waxay kaloo odhan doonaan oo dhihi doonaan, waa kirishtanka nasaarada, hum ayagu khamsatun waa shan, saadisuhum midkooda lixeeyana kalbuhum waa eygooda. Iskhilaafsan yihiin, soo ma jeed? Shanay ahaayeen, eygaa lix ku ahaa. Rajman liajli rajmin, tuurid bilghaybi waxa maqan ay iska tuurayaan. Ilaahay wuxuu yidhi waa qar iska tuur taas. Rajman bilghaybi waxaa loo cabiraa qof aan xaqiiq hayn haddana wax qof xaqiiqaha ay iska dhigaayo, waa qar iska tuur. Rajman liajli rajmin waa tuurid iyo ganid bilghaybi waxa maqan, ghayb aadan aqoon ayuu qarka kaga dhacay. Wayaquuluuna laakiin muuminiintu waxay dhihi doonaan hum asxaabulkahfi sabcatun waa toddobo, wa thaaminuhum midkooda sideedeeyana kalbuhum waa eygoodii wey. Kuwan marka lama dhihin rajman bilghayb, waa lagu ammaanay, waa toddobo, eygaa sideed ku ahaa, waana sida saxda ah. Cabdullahi bn Cabbaas oo nagii dhahnay ninkii hadlay wuxuu yidhi kam labistum, waa asaga keligiis, qaaluu waa saddex, qaaluu kale waa saddex, saddex iyo saddex halugey toddoba wey. Kuwan lama dhihin rajman bilghayb. Qul waxaa tira nebi Allow, rabbi aniga rabbigayga ayaa aclamu ogaal badan biciddatihim tiradooda dheh. Maa yaclamuhu ma oga asxaabulkahfigii ilaa qaliilun dad yar maahane. Yaa loola jeedaa? Khayru khalqillaahi iyo asxaabtiisa raggooda cilmiga badan, jiil walba oo nool dadka ugu cilmiga badana yaqaano. Adiga tafsiirka hadda akhrisanayo haddaad tiraa toddoba toddoba waa ogtahay, dadka ahlu cilmiga sida ay taariikhdooda u yaqaaniin ma u taqaanadi. Markasta xogtooda iyo guntooda waxaa haysta ummadda qarniga nool dadkooda ugu cilmiga badana noos. Cabdullahi bin Cabbaas aayaddan markuu fasiray wuxuu dhihi jiray alxamdu lilah wa ana min alqaliil, dadka yar oo xogtooda haaya ayaan ka mid ahay. Falaa tumaari nebi Allow ha murmin oo ha doodin fiihim fii sha'nihim asxaabulkahfiga sha'nigooda ilaa miraa'an dood maahana, doodoo daahiran muuqata, ay muwaafiqan lilxaqi waadixa. Yani markaad doodaysa marka cilmiga munaadarada waxaa ka mamnuuca waxaadan aqoon u lahayn inaad ka doodo. Shayga waa inaad aqoon fiican iyo xuja waadixa muwaafiqa lilxaqi waa inaad u haysata. Ilaa miraa'an daahiran saasaa loola jeeda. Ilaa inta badan Waxa ku dhashay Asxaabulkahfi nebiga in looga qiseeyo calayhi salaatu wasalaam, waa naga xala soo marno nimankii gaalada Quraysh ee Yuhuudda aadeen, ee Yuhuudduna ay ku soo xujeynayeen hadduu nebi xaqa yahay Asxaabulkahfi iyo Khadir iyo Muuse iyo Dulqarnayn ha ka sheekeeyo. Iyo ma taqaanid iyo waa aqaanaa iyo berrihii imaad, waa kuu nebigu yidhi. Walaa tastafti, hana ka jawaab dalbin, fiihim fii sha'nihim, Asxaabulkahfi sha'nigooda, minhum dadka xaalow ka mid yahay, axadan cidna wey. War heedhe, saas miya ha dhihin, li'annaka aclamu bihim, adaa ugu aqoon badan jiilka nool qarnigan, ruuxa ugu aqoonta badan. Adigu shayga cilmiga shaygaad ugu aqoonta badan tahay miyaad qof weydiisataa? Walaa tastafti, hana ka jawaab dalbin, fiihim fii sha'nihim, Asxaabulkahfi sha'nigooda, minhum dadka xaaluu ka mid yahay, axadan qofna way ha ka jawaab dalbin. Waaya. Walaa taquulanna, ha dhihin oo ha dhihin, ha dhihin nebi Allow, lishayin shay how, liajli shayin shay daraaddii how dhihin, innii aniga faacilun daalika shaygaasaan samayna, hadan berri. Hadan shardi maa, fii waqtin min alawqaat, berriyaan kuu imaana, 2 beri ka bacdiyaan kuu imaana, sanadka dambaan is arkayna. Waxaas dadku waa isaga badan yihiin, laakiin arrin fiican ma ah. Ilaa an yashaa Allaahu, ilaa multabisan, xaal aad ku dheehan taha maahane, an yashaa Allaahu anta dhalaale, bimashii'ati illaah, Ilaahay doonistiisa inaad ku dheehanta, inaad tiraa in shaa Allah inaad dhahdid. Ayaddan waataan sheegno nebiga calayhi salaatu wasalaam kalsooni badan oo Ilaahiisa uu ku qabay iyo Jibriil oo inta badan u imaanayay. Markii nimankii ay xujeeyeen oo ay dhaheen sheeg haddaad nebi xaqa tahay nimanka, ayuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, berri war cad iigu imaada. Berridiyaa la gaaray, wax imaanaa male, wax waxyi 2 usbuuc ka badan, ilaa gaaladii ay ceebeeyeen khayru khalqillaah, ceebba ma lahayne, ay meel kasta mariyeen, ay dhaheen xoog yahay waa kaas. Berri yimaadoo leeyahay meeqa beriyaan joognaa, saasay dhaheen. Marka kelimada insha Allahu waa muhim, xataa shayga adiga aad markaa ku dhex jirtid, hataa adoo jooga haddii lagu yidhaha waxaa keen, insha Allah waa ku siinaa. Carabka in la baraa fiican kelimaadka insha Allahu, maasha Allahu, kelimaadka wanaagsan ay ka mid yihiin. Waliyaa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud ciidamadiisa uu fiiriyo jihaad u socda. Markaas wuxuu arkay dhallinyartaa ku yaraatay, odayaal u soo haray. Markaasuu yaraysto yidhi maxay tahay, ilaan dagaal dhallinyara u fiicane. Asaga marka nebiga Ilaahay, nebiga ambiyada boqortooyada la siiyo u ahaa boqortooyo, laa yanbagii liaxadin min bacdi. Marka xaasas badanuu qabay oo dhowr boqol ah, kuwa caadi u qabo diintiisa u banaynaysay iyo kuwo addoomma ah. Markaasuu yidhi caawa seexan maayo, haweenkayga dhan ayaan soo mari. Awoodda Ilaahay ambiyada uu siiyey iyo sida ummaduhu kala awood badnaayeen. Marka qaar laga yaaba haddii la yidhaha warmaad guursatid, tanaanba tabar u laahay inuu taagan yahay ya. Isagana wuxuu yidhi caawa waa noo 100 haweena, huu yidhi 100 haweena aan soo dawaafay. Dawaafku waa soo barakayn waa, laakiin hadafkan kale waxa waaye talidu kullu imra'a farisan yujaahidu fii sabiilillah. Mid walba waxay dhalaysaa wiil fardafuula oo aan tababaro oo jihaadka wax ka gal. Jibriiloo la joogaa wuxuu yidhi qul in shaa Allah. Xamaasadii way ku qaadine, in shaa Allahu dheh, maba maqlinba. Islaam walba waa soo maray, waa ka soo ag qubaysta, yaaba uur u yeeshaba. Hal islaanaa tiri ilmaan wadaa, hal la sugo, markay dhashana shiqi rajulin ay dhashay. Dhicis xataa maaha, dhicisku dee waa wada waa dhammaystiran yahay muuta abuuris ahaan uusan da ahaan uusan gaarin. Jeex madaxa jeexiis, hal dheg, hal daan, hal garab, hal feero, hal jeex, la kala jeex. Bismillaah. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu Nabiyullaahi Sulaymaan dhihi lahaay in shaa Allah, hadduu dhihi lahaa, 100-ka haweene wiilasha way dhali lahaayeen waana jihaadi lahaayeen. Marka insha Allah waxay kaala maqan tahay ogow. Waxaad is leedahay waxaan waa wax basiid ah oo easy ahoo haddaad qabee, aa waxa arkay adoo derbi lagaaga dhigay. Haduu insha Allahu ma ka tegin waxe ilaa multabisan xaalaad ku dheehantaha maana an yashaa Allahu bimashii'ati illah, ama ilaa an taquula inaad tidhaahdo maana an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono. Wadkur xus nebi Allow, rabbaka rabbigaana xus, idaa waqtigii nasiita aad halmaantid. Maxaa loola jeedaa?
In shaa Allahu lafteeda haddaad halmaanto ay kugu soo dhacdo, hadda ku qabo. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu dhihi jiray walow bacda sana. Waxaasaan qaba ahaa tiri, waxaa ogaatay inaad dhihin ilaa an yashaa Allahu. Sanadaa joogto, in shaa Allahu dheh, ka dabageey. Waqul waxaa tiraa Nebi Allow, casaa wuxuu mudan yahay Rabbii ku wada tanaasucayaan, an yahdiyanii Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii Rabbii, Rabbigay inuu ugu hanuuniyo, liaqraba mid dhowaansho badan, min haadaa kan, rashadan min rashadin xagga hanuunka wey. Laba macnoba waa loola jeedaa. Nimankaani qisadii Asxaabulkaafi ay weydiiyeen Yuhuudda soomaa, nebigu wuxuu leeyahay qisas ka waaweyn oo kasii hanuun badan oo kasii cajaa'ib badan ayaaba Rabbigay ugu hagi doonaa. Mee qisaa ka cajaa'ib badan? Qisatu Nabiyullahi Sulaymaan ka mid, qisatu Muusa walkhadra ka mid, qisas badan, qisatu Nabiyullahi Yuusuf ayada dhan kasii awood badan qisadan Asxaabulkaafi yaa ambiye Ilaahay qabsatay. Walabithuu, marka hadda Ilaahay wuxuu noo sheegi inta ay ku jireen godka, ayagu maadaama ay garan waayeen war ma maalina maalin barkeed miya. Ilahay wuxuu walabithuu way nagaadeen Asxaabulkaafigii, fii kahfihim godkooda dhexdiisa ayay ku nagaadeen, 300 300 siniina min siniina ee sanweyn ah. Wasdaaduu waxayba kororsadeenba tiscan 9 sano wey, sagaalay ku darsadeenba, waa 909 sano. Weliba waxaa la yidhi waa ashuhuur alqamariya, ilaa kuwaasaa naqsiga keenaya ilaha oo dayaxa qoraxda oo hijriga ama shamsiyada 300 oo gaway noqonaya, waa soo nuqsaamayaan. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow, Allahu Ilaahay aclamu ku cilmi badan bimaa zamankii labithuu ay nagaadeen. Lahu alla waxaa u sugnaaday ghaybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku maqan, wax walboon la aqoonoo ghayba Ilaaha iskale. Absir bihi Ilaahay wax arka ogaa, wa asmic bihi waa ka xadfanta wax maqli oka. Sidiisuu tacajub ku yahay ficil biafcal andiq bacda maa tacajuba aw ji biafcil qabla majruurin biba. Ma afcala iyo afcal bi afcil bihi waa labada siiqo ugu mashhuursan ficlu tacajubka. Marka ha ka laqbaynin ficlu tafdiil, ha dhihin asmic bihi absir bihi, Ilaahay maxaa aragti badiyey, badiyadaasa laguu diidiyo. Absir bihi, bihidaana u faacil ogow, waa ficlu amarka ay isku naxwiladu isku xujeeyaan oo faacil qaadanaya, faacil banaanka ya. Absir bihi Ilaahay wax arki oka, wa asmic Ilaahay bihi Ilaahay waxna maqli oka. Ilaa Ilaahay waxaa layidhi mugtahay yasmacu dabiima namla, quraanjada jaqaf jaqafteeda Ilaahay waa maqlaa, oo fi leyla adalmaa habeenka gudcurka yani ku socota, yani cala samaa dhagaxa sisibta ku socota Ilaahay waa maqlaya. Badda salkeeda waxa xayawaanaadka dhaqdhaqaaqa Ilaahay uu jeedaa. Maa lahum uma sugnaanin kuwan gaalada min duunihi Ilaahay ka sokow min weliyin mid tawaliya liamrihim, wax Ilaahay ka sokeeyo oo taladaada haaya ma jiro. Walaa yushriku Ilaahayna lama wadaajiyo fii xukmihi xukumkiisa dhexdiisa axadan qofna wey. Waxyaalaha Ilaahay uu gacmada ka gaarayo cid la wadaagto oo go'aanka Ilaahay laleh ma jirto. Watlu akhri Nabi Allow maan qur'aankii, qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga loo waxyooday oo min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisii ah, akhri dadka gaarsii. Waqad talaahu nabiguna waa akhriyey sala Allahu calayhi wasalam. Gudaa la yidhi dacwada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Watlu akhri maakii uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga oo min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisii ah. Laa mubadila wax bedeli kara likelimaati Ilaahay ereyadiisa diinka mawjuudun maba jiraba. Walan tajida mana helaysid Nebi Allow iyo qofka lala hadlayo min duuni Ilaahay ka sokow multaxadan makaan magangal ma helaysid wey. Multaxad waxaan ka dhignay darfu makaan ama multaxadan masdar miimi, magangal meel la cuskada ma helaysid, labadaba caraabin karta. Wasbir xabis Nebi Allow nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda bilghadaati filghadaati aroortii iyo walcashiyi wa filcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu ay ridaahu. Waa min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli, majaaskaas mursalkaa ku jira. Wejka waxaa laga cabiraa hebel waa ii weji xumeeyey, wejigiisa ka hadli mayside isaga dhanaa ka hadlaysa, waa ridaha laga wadaa. Ayaddan waxay kusoo degtay, horena waa usoo marnay aayad lamida walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi, kusoo marnay Suurat Alancaam. Waxay kusoo degtay asxaabu sufa, nimankii la dhihi jiro qiimaha badnaa, min afdal asaxaaba ahaa xagga zuhdiga, oo nimankii la yidhi Yani ma helayn xataa maro jirkooda kala gaarto ay ku tukadaan. Qofka magaalada ku cusub inay dad suuxsan oo jinni qaba u malaynaya, gaajo darteeda lay faniini jireen. Ilaahayse waa ka saara markii dambe. Waxay ahaayeen marka dadka islaamka loogu ilaa yowmina haada meeshii ay deganaayeen balbala ay masjidka nebiga ku lahaayeen lama tirtirin. Markaad rawdada soo gasho oo derbiga nebiga laga salaamo sala Allahu alay wasalam, gurigiisa ayaa meel xaraysana arkaysaa oo aasaas loo wareejiyey. Waa meeshii balbaladu uga dhisneed. Waa Suhayb Arruumi, Camaar ibnu Yaars, Khabaab ibnu Arata, yani Bilaal, rag saasay ahaayeen, Cabdullahi ibni Mascuud, rag badan. Kabacdi Abu Hureyra iyo ragga ku soo biiray. Raggaas marka waxaa ku dheeraaday duruuftii, ma qubaystaan oo ma shanlaystaan oo nadaafad ma leh oo nolol ma haayaan, laakiin qalbigaa waxay ka yihiin qabow, dadka loogu jecel yahay cibaadada Ilaah. Waxaa la yidhaha duyuufulmuslimiin, muslimiintay u soo martiyeen. Marka nebigaa meesha ku ogaa jiray iyo ragga wax haysta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii sadaqa loo keeno hortuu ka saari jiray, ma cuni jirin. Haddii hadiye loo keeno inta qaybiyo qayb dhigto ayuu qayb u diri jiray. Wax badan waa kutubta axaadiistu ka sheekeeyaan koob caanaha oo ayaga dhan waa niman 70 iyo dhowr ay markii dambe noqdeen. Nimankaas nebigay ku dheganaayeen gurigiisa, loogama dhoweyn. Dadku markay suuqa u tagaan waa la joogi jireen, markuu baxa waa raaci jireen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u timid gaaladii Quraysh nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ragay soo direen oo kibir badan, Abu Sufyaan iyo raggii la mid ahaa. Nebiga marka waxay arkeen raggan ku dhex jira, ayaguna waxa ay dhar xariir iyo fardo iyo say u qurxoon yihiin, yaa waa dad qalbiga ka qurmoone intay markaasaan soo islaamin. Markaas waxay yidhaaheen inaan kula shirnaa rabnaa, soo dhawaada weri nebiga sala Allahu alay wasalam. Kuwan buraya dhaheen horta, kuwan wasakhdooda iyo urkooda iyo liidnaantooda meel ay fadhiyaan ma fadhiisanay, waa dadka mutakabiriinta ah, mutakabiriinta. Marka nebigeenna waxaa gala dareen ah, war kuwanba haddaad inta wax u sheegto maanta ay hanuun soo doonteen, waxba kaa dhihi mayso, kuwan waa asxaabtaadii, waa ku jecel yihiin, waxba bal inaad xoogaa dhinac uga baxdid ama ayagii aad dhahday durga. Dareenkaasaa galay. Isla markaan aayaddana lagu soo dejiyey, yaa maya, iska dhaaf inaad cirdayso oo dhinaca aad xalqada ka raacdaysee, indhaha ku hayaa layidhi, fiirso ayaga, waa kuwa keliya ku anfacaye, kuwan mujaaraxo ma ku taraayaan. Wasbir, xabis nebi Allow nafs. Waana saas, qof walba oo diin iyo iimaan iyo islaamnimo dhaba haysta, dadka muslimiinta oo dacafada ah oo ducada iyo sharafka iyo iska liito ama xer cilmiga ah oo ama iska duruufaysan, waa inuu wanaag u arko, jacayl u qabo. Maxaa yeele waxay sidan la noqdeen waa Ilaahay cibaadadiisa. Adduunyadana qiimo ma leh midaan Ilaahay caabudaynba ma haayo. Gaala dawarseeba waa jirta. Adiga gaaladan hadda la aadayo laleeyahay Yurub iyo Ameerika lacag loo doonaa, kuwa u dhashoo dawarsanaya derbiyada jiifaa jira. Marka Ilahi wuxuu wasbir, xabis, nafsaka, nafsadaada nebi Allow, maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda bilghadaati filghadaati, aroortii, walcashiyi wa filcashiyi. Waa xilliga cibaadada loogu jacayl badan yahay, gelin dambe iyo gelin hore. Yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu, Ilaahay ridihiisa, raalli ahaanshihiisa. Walaa tacdu, yaysan gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum kuwa meel kale haba fiirinaa la yidhi. Yani xataa inaa iska dhaaf ka tagto ama burisee, xataa indhaha ka dadbin, ilan qofka indhaha ku haysato waa qof aad aragtidiisa jeceshaa wey. Turiidu xaalaad doonaysid ziinata alxayaati, nolosha quruxdeeda wey, nolosha addunya ee liidnaanshaha badneed. Nebigana waa lagu halqabsaa, laakiin annagaa noola jeedaa. Laba qof haddaa aragto oo qof muslim oo iska daciifsan oo dhar wasaqa watoo liidan, midna uu isaga dhan xaraga iyo soo kamkamaayo, yaa adduunyada ha milicsanin, kana kuu fadli badan wey. Walaa tudic, ha adeecin, man duul ama shakhsi akfalnaa aan mugaysiinay qalbahu mankaa qalbigiisa can dikrinaa, xuskanaga iyo sharafkanaga. Waa gaaladan, waaba moog yihiinba, khaflay ku jiraan wey. Oo watabaca mankaasi raacay hawaahu, waxa naftiisu jeceshahay, oo wa kaana amruhu, arrinkiisa iyo taladiisa iyo go'aankiisana uu noqday furudan, xadgudub. Isaga dhan go'aankiisu waa go'aan meel ka dhacaya, Ilaahayba marna kuma xirra. Waqul, waxaa dhahdaa nebi Allow, alxaqu, xaqu gaalo yahay, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa uu ka ahaaday. Xaqan wadaa rabbi uu inkaga yimid ee faman duulkii shaa'a doona falyu'min, xaqa ha rumeeye, waman duulkii shaa'a doona falyakfur, ha gaaloobo. Amarkanoo kale waxaa la yidhaha amru tahdiid, haysu jilcina laleeyahay. Xaqi waa kaas, Ninkii rabana ha rumeeyo, kii rabana ha gaaloobo. Amrigaa waa guulguul. Yeel ama ha yeelin, adaa arki doona wixii ka dhashay. Innaa annagu, Ilahi hore, actadnaa waan diyaarinay, lidaalimiina kuwa daalimiinta naaran u diyaarinay, naartoo axaata bihim daalimiinta uu hareereeyey suraadiquhaa qiiqeedii. Derbigii dhammaa oo ku suraadiqa waxaa la yidhaha derbiga qofka yacni maxbuuska lagu xiro, qiiqiyaasoo isu korkorayo derbi noqda waa ku hareeraysan yihiin. Wa in yastakiisuu hadday gargaar dalbaan oo ay dhahaan biyoy biyoy ay dhahaan, le qofka gubanaya biyo u baahdaa, yuqaasu waa loo gargaaraa bimaa'in biyo. Biyahan biyo caadi maa, biyo caruna wey. Dadka lunaarka jirkooda siiba naagaha sharmuutooyinka oo ka dureeraa farjigooda saaniyaadka, bimaa'in biyo caruna ayaa loogu gargaaraa oo loo daraa, maa'igoo kalmuhli urgunta lamid oo dhihi jira sheekh. Urgun yani saliidda marka la karkariyo waxa yacni salka ku harhara ayaa urgun la yidhaaha. Dayib, bimaa'in oo kalmuhli urgunta lamida wey, ama haraadina waa dhihi kartaa. Maa'igaasoo yashwii sola alwujuuha wejiyaasha shiila oo guba. Yashwii waxaa laga keenay ashiwaaya, waxay dhahaan carabtu digaagga marka la shiila markino saliidda lagu karkariyo saasaa wejigooda u shiilmaawe. Maayigoo yashwii sola ama shiila oo guba alwujuuha wejiyaalka. Bi'sa waxaa baas lahaada asharaabu cabitaan. Markayba saa u cabmaagaan mindhicirkoodii ordaya dabada ka baxaya wey. Wasaa'ad naartani ilaa naartay hore naarana xada way baas lahaatay murtafaqan min murtafaqin xagga makaanu dhimirsiga, meel wax yar lagu dhimirsan kara ma ayagoo saasay haddana dhimirsi iyo nasiino raadinayaan. Kuwa waa kuwa xumay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, innaa annagu laa nudiicu ma dayacayno ajra man duul ajirkiisa mankoo axsana wanaajiyey camalan dhaqankee. Innaa laa nudiicu ajra man axsana waa jumla muctarida layidhi. Ina aladiina ulaa'ika oo khabarkii kala dhex gashay. Innaa annagu, ilahi wuxuu yidhi, laa nudiicu maba dayacayno ajra man shakhsi ama duul ajirkooda mankoo axsana wanaajiye camalan dhaqanka wanaajiye. Ulaa'ika kuwa muminiinta camalka wanaagsan camal falay, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadni nagaashiyaha jannooyinkoodii, tajrii waxaa qulqulaysa min taxtihim ayaga hoostooda alanhaaru webiyaashii, malab, caano, khamri, biyo. Yuxallowna waa la qurxiyaa muminiinta fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimo, jijimuhu min dahabin dahab ah. Adduunkana gabdhaha isku qurxiya dahabka, laakiin dahab meesha uu joogo jijimaa loo geliyay lugaha iyo gacmaha. Wayalbasuuna way xirtaan way labistaan ahlu jannadu thiyaaban maryo dhar, dharkoo khudran cagaaran, dharkoo min sundusin xariirta jilcan xaggiisa ka ahaaday, wa istabraqin xariirta kakanna xaggeeda ka ahaaday. Labada dhinac kii qabow ay dareemaan oo dharka xariirta adag quruxuu leeyahay, xilliga raaxaysigana dhar xariirta jilcan. Muttaki'iina xaal yihiin kuwa xusulaystay fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki sariirihii la maamuusay korkooda. Ariikadan kursi maa dadka qaar fadhi carbeed u maleeya, waa carabtu way sameeyeen haddo, waa sariir gandoobanoo oo arooska iyo aroosaddaa la fadhiisiiyaa. Marka araa'igtaas ayay xusulka iyo ku xusulaystaan oo qofka raaxaysana hay'ada uu jiifta wey. Nicma waxaa nicmo lahaaday athawaabu abaalmarin, hiya jannada ayaa u nicmo lahaatay. Waxasuna jannadaasina way wanaagsanaatay murtafaqan min murtafaqin xagga makaanu dhimirsiga dhimirsiyeysiga ku wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.